Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed oo meelaan shaqoyni, aan ka horreeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo golaha fulinta, golaha malaagyada, ururka dhalinyarada iyo golaha maaliyadda, dhammaantiinba horta marka hore siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asiin lahaa. Bacd salaam, fikrado badanaa la jeedi, anoo hadalkaa gaabiyaw ana kastoo siinkaraayo duwano fikraddiisan qabteen too meel kale ee qabanin. Wali dhii makanagadaw, wali hor, wali bahi iyo wali hatakooy makanagadaw taas. Laakiin maysin sheegay dalka wadanka doorasho qof ii codo an bahi. Ogayteen guddoomiyaha in sheegada xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran markii una casuumni hadalka isan siin jeedi, guddoomiye Shariif Xasan iidan ku warqabtaan mayba sheegay jaaliyaddan Sacuudi Carabiya meeli walna laku ogolaaday walna laku diida untiyaata. Horta taas ogaada, jaaliyadda Koonfur Galbeed oo wadankan Sacuudi Carabiya ka dhisanta, guddoomiyaha xisbiga mayba siin sheegay dad walna ogolaado walna diida untii oyin, walna dhisaayan walna dumiyaan intii oyin siin sheegi. Taas horta qalbigiinka jartoy. Dalkana doorasho qof ii coda anbahi. Xisbiyada socda, xisbiga ku muhiimsan hadduu lalanmay waa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran waay, xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xisbiga furanyo liisya liiska ahaa galoy anka mashquuleen walaawun kale hibiloona ninsheeni, hibiloona ninsheeni doon, hibiloona noo bii doon, codkiin walna ku biyi, walna haka geliye. Taasa siin aray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.